Sida wanaagsan aniga iyo wafdigeyga uu noogu soo dhoweeyey gobolka Baay, khaasatan magaalada Baydhabo, guddoomiyaha degmada Baydhabo, dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, asalaamu calaykum. Waxaa maantay sharaf noo ah in muddo xogoo is-afgaradwaa ka dhaxeeyey qaabka dugsigan hadda loogu magac dari doono dugsiga hoose dhexe ee Koonfur Galbeed in ay maanta soo afjarantay. Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa hoggaamintaada iyo talooyinkaaga iyo sida aad u suuro gelisay arrin maalmo taagneed in xalkeedii maanta la helo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo magaca xukuumadda Soomaaliyeed. Iskuulkan maantay dib ugu soo noqonaya gacanta dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed runtii wuxuu albaabada u furayaa shaqooyin badan iyo himilo wasaaradda waxbarashada ay leedahay ayuu wax weyn ka taraya. Sidaad la socotid, mudane guddoomiye, wasaaradda waxbarashada laba arrin ayaa ugu weyn hawsha ay qabato. Hawsha ugu horrayso waa in tayada waxbarashada kor loo qaado. Ta labaad waa ta maanta aan u taagannahay oo tacliintu inay baahdo, ardayduna iskoolaad aan lacag la'aana ayay helaan dadka danyarta. Waa ka mahad celinaynaa Madaxweyne Laftagareen, runtii kaalin weyn ayuu ka qaatay asiga laftirkiisa oo sidaan ka warqabno bahda waxbarashada hore uga tirsanaa, oo sida aan ka warqabno mushaar uu qaato kii u horreeyey mushaar macallin u ahaa, waana ka muuqataa sida uu u horseedo in muxuu ahaa ay hormarto tacliinta Koonfur Galbeed. Haddii Eebbe idmo, maanta waxaan dhagax dhigi doonnaa saddex iskuul magaalada Baydhabo oo carruurta ugu faraha badan ee guryaha joogto waddanka ay ugu badan tahay. Yacni marka la fiiriyo waxa aan hayno, macluumaadka aan wasaaradda hayno, mudane guddoomiye, carruurta ugu badan ee guryaha joogteen iskool tegin magaalada Baydhabo ayaa waddanka ugu badan. Waa garan kartaa marka meeshaas dhibka taagan. Dhibkaas waxaan rabnaa inaan wax weyn ka qabanno. Tanaa ka bilowba haddii Eebbe idmo. Waxaan u joognaa waa inaan saddex iskool aan dhagax dhigno. Sidoo kale haddii Eebbe idmo waxaa dhagax laga dhigi doonaa Baraawe iyo Marka. Waxaan talo ku haynaa oo aan ka shaqaynaynaa si jaamacadihii ee ardayda ugu soo dhowaada lahaayeen. Jaamacadda Ummadda, haddii maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay isxilqaamaan, waxaan u furaynaa wada hadal sidii Jaamacadda Ummadda ay kambas ugu yeeli lahayd Koonfur Galbeed. Hayaanku, mudane guddoomiye, waa dheer yahay. Waxay u baahan tahay calool adeeg, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay qorsho, dabcan waxay u baahan tahay dhaqaale. Ilaahay waa keenaya, annagana jaabkeennan ku tashaneen. Marka aad iyo aad ayaan, guddoomiye, ugu faraxsanahay maantay hawsha aad nala qabatay. Waa hawl runtii wax ku oola oo wax badanna tari doonta. Waxaan jecelahay in guddoomiyaha aan kelimad siiyo, kadibna labada maamul ee iskuulka ee walaalaha ah ee aan hubo inay wada shaqayn doonaan, labadooduba ay guulaysan doonaan, because hal hadafay leeyihin.
Hadafka ay leeyihiin waxa waaye in fasalladaas aad aragtay carruurta ku jirto ay wada guulaystaan, ay liibaanaan. Waa hubaa laba nin oo dhallinyaraa oo go'aansaday inay careerkooda shaqo ay ku dhisaan bahda waxbarashada howlaha laga qabto, waa hubaa inay guulaysanayaan. Mudane guddoomiye, waa mahadsanta.